Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la qaatay wakiilada iyo safiirada dalalka caalamka ka jooga Soomaaliya, kaas oo looga hadlay arrimaha hirgelinta hanaanka doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaare Roble ayaa kulankaasi ka sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay qabashada doorasho si nabdoon dalka uga dhacda, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu la fariisto cid kasta oo cabasho ka qabta habka ay u dhaceyso doorashada. Waxa uu sheegay in musharaxiinta cabashada ka qaba doorashada uu diyaar u yahay inuu la fariisto oo wax ka qabto tabashadooda, xafiiskiisuna uu u furan yahay.
Waxaan rabaa halkan inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed in aan hadda ka soo baxay meeting aan la yeeshay beesha caalamka, safiiradeeda kala duwan ee u jooga Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabihii noo qabsoomay doorashada, heerka ay marayso iyo sida aan u daadihin lahayn loona gaari lahaa doorasho. Waxaan kaloo ka hadalnay sidii loo dardargelin lahaa doorashadan loona gaari lahaa hadafka ah inuu dalka ka dhaco doorasho. Qof kastoo danaynayo ama cabasho qaba, sidoo kalena aan u sheegay inay ila fariistaan, diyaarna u ah inaan cabashadooda xaliyo, haddii ahaan lahayd doorashada iyo mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa isdejiya. Aniga oo mas'uul ka ah dowladda, xukuumadda, ra'iisul wasaarahan ka ah, waxaan idin sheegaya inaan diyaar u ahay inaan qof kasta qaabilo, kalana hadlo wixii caqabad ah ama cabashaha ay dareemayaan inay jirto. Sidoo kale waxaan leeyahay dadka walaalahayaga oo tabaya ama qabo cabasho ku saabsan arrimaha doorashada in uu furan yahay xafiiskayga, albaabkayga, wejigayga, diyaarna aan u ahay inaan idin qaabilo, anigoo aan diyaar u ahay sidoo kale inaan cabashadiina aan tixgeliyo, idinkala fadhiiso oo aan xal waara ka gaarno. Waxaan leeyahay isdejiya, looma baahno in xasaarad ama xaalad la abuuro oo dadka lagu kicinayo. Dadkan waa dadkeennii, marka waa inaan ilaalinaa danta guud ee maslaxada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho ku dhaqan iyo hantidooda iyo noloshooda aan ilaalinaa.
Arrimaha quseeya doorashooyinka dalka ayaan weli xal laga gaarin, iyada oona musharaxiinta ay cabasho ka muujinayaan hanaanka ay doorashada u wado dowladda dhexe. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey inuu diyaar u yahay inuu la hadlo qof kasta oo dood ka qabta doorashada kusoo wajahan dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si kulul uga hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday waqooyiga magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Iyadoo maalmihii dambe magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Cabdulcasiis iyo Kaaraan, ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaasi ay kala hogaaminayeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga, islamarkaana dagaalkaasi uu khasaare kasoo gaaray dadka shacabka ah oo ku nool degmooyinkaasi, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxa uuna sheegay in shacabka degmooyinka Cabdulcasiis iyo Kaaraan uu khasaare kasoo gaaray dagaalkii ka dhacay degmooyinkaasi oo u dhexeeyey ciidamo halkaasi ku sugnaa. Gudoomiyaha ayaa odayaasha dhaqanka degmooyinka Kaaraan iyo Cabdulcasiis kala hadlayay dadka amniga shacabka wax u dhimayo inay iska soo saaraan si ay dowladda gacanta ugu qabato. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu sheegay in aan marnabo loo dulqaadan doonin dadka dhibaatada ku sameynaya shacabka oo amniga magaalada qalqalgelinayo.
Bulshada kuwa wax u dhimaa oo aan laga horumari karin, ama qori ha wato ama qalin ha wato ama si kale ha u qarribnaadee, inaa urun sheegtiin oo tira adiga ka joog inaad dhahdiina laydinka rabo. Waxaa la rabaa haddii midka Ujeelle sheegaayay oo qoriga wata ama Ismaaciil sheegaayey ee baadaaya dadka, intuusan baadda adiga kugu keenin inaad ka hortagtaa lagaa rabaa. Baadda intuusan adiga kugu keenin oo ummadda kale ku haayo waa og tahay. Waxaa laga rabaa makaa aqbalayn in la yidhaahdo odaga aabbihii ama adeerkiioo baakoor wata hadduu u tago waraa wallahi waa ku garaaca yah ee jooji waxa hayse dhig qoriga doora waa dhiga. Kuma dhacyo qofkii dhibaatadiisa xalinaya inuu xabadeeyo, kuma dhacyo. Miirkiisa waa qabaa, waa loo yeelay. Marka adeerayaalow, walaalayaalow, ha u yeelina ee qabta. Haddii ay idinku cuslaadaana dowladda la kaashada. Dowladda awooday leedahay, laakiin ma rabto wiilkiinna ama gabadhiinna fasaadsanee gadaashiinna ku jirta. Gabdhaha hadda waaba fiican yihiin. Markaa gadaashiinna ku aadsatiin, maalin walbana ay dhibaato samaynayaan oo ama bulshada ku samaynayaan ama dowladda ku samaynayaan, in inta adinka laydin jiiro, laydin dardaro, ayaga la doono, dowladda diyaar uma. Maxaa yeelay dowladdu dadkay u adeegtaa.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay magaalada Muqdisho ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya oo ay hogaaminayeen saraakiil ciidan, iyadoona saraakiishaasi la sheegay inay dowladda ku raad joogto.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta dood ka yeelanaya akhrinta labaad ee miisaaniyadda sanadka 2021-ka xilli muddoxiloodkooda uu dhammaaday. Hanad Maxamed Karaamo ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ee haatan waqtigoodu dhammaaday ayaa maanta kulan ku leh xaruntooda kumeel gaarka ah ee Villa Hargeysa. Ajendaha kulanka maanta xildhibaanada ayaa ah inay marsiiyaan akhrinta labaad qoondada miisaaniyadda sanadka 2021, taasi oo horey u marsiiyeen akhrinta koowaad. Kulanka maanta ayaa la filayaa in xildhibaanada qaarkood ay soo xaadiraan, waxaana shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, maadaama guddoomiyaha Golaha Shacabka uu ku maqan yahay magaalada Garowe. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa haatan waqtigooda rasmiga ee muddaxileedka wuxuu ka ekaay shalay, iyadoona shilay u buuxsantay 4 sano.
Hanad, mahadsanid. Ammaanka magaalada Garowe ee xarunta Puntland ayaa aada loo adkeeyey, iyadoo wafuud kala duwan ay halkaasi ku qulqulayso. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa waxaa ka socda diyaargarowga shirka aragti wadaagga sanadlaha ah ee Heritage, kaasoo markii ugu horreysay lagu qabanayo dalka, gaar ahaan magaalada Garowe. Shirkan ayaa 3dii sano ee lasoo dhaafay waxaa lagu qabtay dalka Jabuuti, iyadoo sanadkan loo qorsheeyey in lagu qabto gudaha dalka. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 maalmooda, waxaana uu furmi doonaa 29-ka Disembar oo maalinta beriha ku beegan, waxaana ka qaybgelaya inta badan musharaxiinta mucaaradka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada bulshada rayidka, guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Qodobada shirka looga hadli doono ayaa waxaa ka mid ah xasilinta dalka amni ahaan, dhammaystirka dastuurka, doorasho qof iyo coda iyo yegleelidda nidaam doorasho oo shaqaynaya. Sidoo kale shirkan ayaa looga arrinsan doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Marka uu furmo shirkaasi ayaa waxaa qodobado kala duwan ka jeedin doona martida shirkaasi ka qaybgalaysa. Agaasimaha macadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaashi ayaa sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay casuumaad u direen, balse aysan suurtagal ahayn inay kasoo qayb galaan shirkaasi. Agaasimaha ayaa sheegay in 300 oo qof oo isugu jira siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay shirkaasi ka qaybgalayaan, isagoo tilmaamay in muhiimadda shirkaasi uu yahay in 2025 xal loo helo qodobada diiradda lagu saari doono. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee loogu diyaargaroobaya shirkaasi ayaa ka socota magaalada Garowe, waxaana si weyn loo adkeeyey amniga guud ee magaalada Garowe, maadaama halkaasi ay isugu tegayaan ama ay joogaan wafuud kala duwan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi kale ayaa saacadaha soo socda la filayaa inay gaaraan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland.